Marka arrinta ugu horraysa, waxaan u mahad celinayaa jaamacadda iyo madaxdeeda, kuwa halkan jooga iyo kuwa gobollada ka yimiba way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan oo aan iyagana u mahad celinayaa waalidiintii dadka aad arkaysaan soo barbaariyey oo halkaas soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahaddaa leh. Dheerayn maayo hadalka. Mar haddii lay magacaabon baan sidhi maaragtay kolleyba meesha ha ka maqnaanin, waayo dadku waana daalan yahay. Hal qodob baan ku darayaa oo ka baxsan mawduuceenna oo aan kaga faa'iidaysanayo fursaddan. Magaaladan aynu joogno laba arrimood labadaba waynu u baahannahay inaynu wax ka qabanno. Nabadgelyada inaynu wax ka qabanno, isugu tagno waynu ka u baahannahay. Qodobka kale labadaba waa nafta. Waxaa weye nadaafadda magaalada gudaheedu waa nadiif, waa nadiif, laakiin marka dibadda looga baxo magaalada waxay u baahan tahay nidaam inaynu u samaysanno. Markaan caynkaa lahay, qolada martida inaga tin waxba ka qarin maayo. Waxa meesha wanaagsanna waynu sheegno, meesha dhaliishaana waynu tilmaanno. Marka waxaan leeyahay labadaa arrimoodna waxa weeye way ka baxsayn mawduuca jaamacadda, laakiin waa noloshii dadka aynu ku fadhina weeye. Haddii labadaas ay jirin, isugu iman mayno halkan. Cilmigu isagu waa nuur. Waxaa la yidhi guri buu dhisaa cilmigu, jahliguna guri cisiyuu dumiyaa. Dee iyada cilmi maanta haddaynu aqoon leenahay ama aqoonteennu ay meesha doonada gaadhsan tahay, maanta heerka aynu marayno Soomaaliyada oo ka fiicnaan lahayn. Anugu nasiib wanaag iyadoo waxbarashadu meel maraysoo fiican baan soo gaadhay. Hadda markaan arko iyo sidii la ahaana wax badan baa inoo dhexeeya. Idinka ardayda waxaan leeyahay, tacliintii waad bilowdeen, maydaan dhammayn. Hore u socda, dadaalka wada.